Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta gudoomiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlay ajendayaasha horumarinta u leh kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka dhagax dhigay dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya oo maanta shaqaalaha wasaaradda kala qayb galay dib u dhiska madxafka qaranka oo ka mida goobaha danta guud ee dalkeena. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah shacabka dalka Tunisiya oo codadkooda ka dhiibanaya wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gudoomiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha, kaasoo looga hadlayay ajandayaal horumarin u leh kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Ajandaha kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta waxa uu ahaa dejinta ajandayaasha hortabinta u leh fadhiyada Golaha Shacabka ee kalfadhigan lixaad. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa guddoomiyayaasha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxaa lagaga dhageystay warbixino la xiriira guddi walba sharciyada horyaala iyo sida ay u kala horeeyaan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu faahfaahiyey qodobadii ugu dambeyn kulanka ka soo baxay.
Ajanduhuna wuxuu ahaa maaragtay ajenda samaynta ajandaha kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka iyo warbixin laga dhegeysanayo, laga dhageystay guddiga dastuurka dib u eegistiisa u xil saaran ee baarlamaanka. Ajanduhu intaabuu ahaa, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisii ku-xigeen. Waxaana ka soo baxay ugu dambeyntii shirka in la furayo fadhigii caadiga ahaa ee Golaha Shacabka maalinka Sabtida ay bisha Oktoobar tahay 19. Marka dhammaan xildhibaanada meel kasta oo joogaan waxaa laga codsanayaa inay soo xaadiraan 19-ka Oktoobar oo ah maalin Sabti ah, taasi uu qabsoomayo fadhigii ugu horreeyey ee caadiga ahaa, fadhigii koowaad ee caadiga ahaa ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka. Marka dhammaan xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay wakhtiga ilaaliyaan sidaan u ogaadaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maantay dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo dabooleysa baahida degdega ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga musiibooyinka. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega oo ku timid taladii ay xukuumadda siiyeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay gurmadkii loo sameynayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017, islamarkaana qorshuhu yahay inay ka howlgalaan si loo tuso in fikirkooda ay dowladdu ku shaqaynayso.
Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego.
Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyey dhagaxdhigga xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, waxaana ka mid ah oo halkaasi ka hadlay wasiirka gargaarka oo ay wasaaradiisu ka shaqeynayso hirgelinta xaruntan iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo ay wasaaradiisu bixisay dhismaha laga dhisayo xarunta oo ah xarunta harkaha iyo saamaha.
Xaruntan waa xarun qaran, ma aha wasaaradda waxay leedahay. Muddo badan ay naga qaadatay, ra-iisul wasaare, xaruntan 2 sano u dhowaan ilaa muddo horta. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo wasaaradda ganacsiga oo nagu dheeqdo dhulkan oo laga dhisi doono xarunta qaranka. Waxaan kaloo mahad gaar aan u jeedinayaa tiimka xafiiskaaga, ra-iisul wasaare, oo aad noogala shaqeeya maantana meeshaan na gaarsiiyey.
Wakaaladda hargaha iyo saamankuna waxay ka mid tahay xarumaha loogu talagalay oo wasaaradda hoos imaanayay. Runtii annagoo ka duulayna tusaalahaagii, mudane ra-iisul wasaare, iyo muxuu ahaa tilmaamahaagii, wasaaradaha dhammaantood waxaa u dhexeeya xiriir wada shaqayn, waxaana ka go'an inay ku wada shaqeeyaan hantida dowladdu ay leedahay inay wada isticmaalaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhageysiga shacabka Soomaaliyeed iyo in taladooda ay qaataan si dowladnimada ama ay dowladdu u bixiso adeegyada ay bulshada u baahan yihiin, taasi oo tusaale ka noqonaysa soo kabashada dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa qayb ka mid a dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambaysa, qof walboo naga mida laba shay aa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantihi.
Xarunta qaran ee gurmadka degdega ee maanta dhismaheeda la dhagax dhigay ayaa qayb ka ah qorshaha dowladdu ku doonayso in dalka oo dhan laga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida caafimaadka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta bangiga dhiigga oo muhiim u ah caafimaadka bulshadeena. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Bangiga dhiigga oo loogu talagalay wejigiisa koowaad in lagu kaydiyo 10,000 oo xirmo oo dhiig ah si loo daboolo baahida dhiig ee dalka ayaa laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo horaantii sanadkan ay dowladdu la wareegtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha bangiga dhiigga Soomaaliyeed oo qayb ka ah halbeegyada ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay ku leedahay tubta horumarinta arrimaha bulshada.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wasiiradda iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo suurto geliyey in halkan maanta aan dhagax dhigna dhismahan, dhismahana la bilaabi doono, ayna noqon doonto bangi dhiig u adeega dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaad og tihiin, berito waa sanad guuradii labaad ee dhacdadii xanuunka badnayd ee 14-kii Oktoobar oo dhib badan ummadda Soomaaliyeed dareensiisay, laakiin muujisay ummadda Soomaaliyeed wax walba ku dhaca inay isaga yimaadaan, iyaguna isku tashadaan.
30kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ma lahayn bangi dhiigga lagu kaydiyo oo shaqeeya, kaasi oo badbaado u ah bulshada oo dhan, gaar ahaan Hooyada iyo dhallaanka oo 30kii sane ee lasoo dhaafay dhiigbax u dhimanayay, maadaama uusan jirin bangi lagu kaydiyo dhiigga oo qayb ka qaadanaya badbaadada hooyada iyo dhallaanka.
In la dhiso bangiga dhiigga oo national ah, kaasoo dabooli doona baahi badan oo aad ogtihiin markii laga soo bilaabo qaraxii 14-kii dhacay, dad badanoo Soomaaliya waxay nooga dhinteen dhiig la'aan iyo dhiig bax iyo laga gaari waay. Isbitaalka ku dhex agtiisa ku yaala waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, oo iyada naftirkeeda ay tahay hooyooyin badan ay u dhimanayaan dhiig la'aan iyo caruur badan. Marka waa milestone weyn la gaaray, hormuud uu ku yahay ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in musiibadii argagixisay 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017 iyo dhacdooyinkii kale ee ka dhacay dalka lagu waayay muwaadiniin Soomaalida oo qaarkood sababsaday kayd la-aan dhiig, casharana laga qaatay, islamarkaana aan dulqaad loo sii yeelan karin hooyo iyo caruur Soomaaliyeed ee dhalinyaro qiimo badan ay dhiig la-aan u dhintaan.
Waxaana idinku casuumaynaa inaad noo timaadaan oo aad nagala shaqaysaan sidii loo howlgelin lahaa markii la dhiso. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan iraahdo, halkan ka iraahdo, dadka Soomaaliyeed dhib badan ay soo mareen, laakiin inaan ka fikirayna adeeg caafimaad iyo adeeg waxbarasho iyo bangi dhiig iyo xarun gurmad qaran ayaa iyada lafteedu tusaale u ah horumarka dadka iyo dowladnimada ay samaynayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii loo dabooli lahaa baahida bulshada iyo horumarinta adeegyada bulshada ee ay dowladda bixiso, islamarkaana muhiimka u ah nolosha, si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka ummadda Soomaalida hiigsanayaan. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhismaha xarunta madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Tani waa shaqo wadaniyadlay madaxda iyo shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku ka hayaan xarunta madxafka qaranka oo qayb ka ah goobaha danta guud ee dalka lagu dhisayo mashruuca Isxilqaan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa markii sagaalaad si weyn uga soo qayb galay ololaha Isxilqaan, iyagoo ciidda dhismaha saaraya dabaqa saddexaad ee madxafka qaranka oo loo diyaarinayo sidii loo dhigi lahaa mutuleelka shaqooyin laga soo qabtay kadib. Dareenka shaqaaluhu waa mid aad u sarreeya, iyagoo si weynna ugu faraxsan in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda hooyo oo hadda ka soconayo dhismad baaxad loo dib loogu dayactirayo xarumaha halbowlaha waa dalka.
Isxilqaanka waa wanaagsan tahay. Waxaan ku dhisnay markii horeba iskaa wax ku qabsaan ku dhisnay, haddana waa la casriyeeyey, isxilqaana laga dhigay, anuguna waa issoo xilqaanay.
Barnaamijkan wuu hirgalay sidii shalay meeshii aan joognay. Maalin kasta oo toddobaad kastoo soo cusboonaada iyo mar kastoo aan tiro ku nimaadno, koowaad, labaad, saddexaad, ilaa maanta oo aan sagaalaad.
Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdinaasir Xasan Xuseen ayaa si wada jira ugu dheeraaday muhiimadda uu dalka u leeyahay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Runtii Cabdirasaaq, keligay maahan, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel ee wanaagga wax ka aragto dhan waa u muuqataa horumarka Isxilqaan laga gaaray maanta. Isxilqaan waxaad og tihiin in maxaa la lahaa muddadii la bilaabayey xarumahan hadda aan joogno madxafka, waxaa markii dadka ugu horreeya imaadaha ku jiray oo howlaha laga bilaabayay, waxaan ugu nimid carro, qashin, meel waxay ahayd suuliyada iyo dhismayaashu aan la kala garanayn. Maantana waa meel bilicdeeda lala yaabay. Tiyaatarka saasoo kale hadda kuraastiyaa la dhigay in lagu fadhiista diyaar waa wuxuu diyaar u yahay in xarigga laga jar dhamaadka sanadka hadduu Ilaa yidhaahdo. Shaki kuma jiro horumar weyn in laga gaaro ololaha Isxilqaan ee dalka dib loogu dhisaayo oo danta guud weliba si gaar ah.
Waxaanu rajaynaynaa in muddo gaaban tiyaatarkii qaranka dib loo furo. Hadda maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaruntii madxafkii qaranka. Ereyadan waxay ahayd dhulka ugu quruxda badan aniga intaan ka xasuusto anoo ardaya. Markaanu nimaadno madxafka waa nimid maktabadda sidoo kale berisamaadkii. Marka insha Allah waxaan ku soo celinaynaa sida ay ahaan jirtay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in aan qaybo kala duwan dalka iskaa xuqubsa lagu sii dhisi doono. Soomaaliya muddo badanaa dib u dhac ku dhacay, Dadka hadda jooga generationka ma soo gaarin dalkii oo dhisnaa taariikhiyan. Sawirradan baa qaar dadka ka arkaan Facebooka. Maalin walba dad baana weydiiya dhaha Soomaaliya saan may ahaan jirtay, sawirkan ma lahaan jirtay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mid mid u sheegay goobaha lagu dhisay isxilqaan, isagoo sidoo kalena sheegay in barnaamijka isxilqaan lagu dhisi doono guud ahaanba dalkoo dhan.
Isxilqaanku ma aha saddexdan madxafka iyo tiyaatarka iyo maktabadda qaranka oo keliya ma aha. Dhul badan ayaa isxilqaanku ka socdaa oo wasaaradaha dowladda xarumahooda iyo meelaha ay doonayaan wasaaraduhu inay ku horumariyaan wasaaradaha laamahooda kala duwan. Wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho oo la dhammaystiray taalooyinkii oo hadda dhow la saari doono calaamadihii u taagnaa taariikhda Soomaaliyeed ee ay saarnaan jiray la saari doono. Waxaa lagu daray isxilqaan hadda guriga hooyooyinka, sidoo kalena gobollada dalka oo dhan ayaa isxilqaanku ka socdaa. Jaamacadaha, jaamacado ayaa la dhisayaa, iskuullo ayaa la dhisayaa, xarumo dowladeed ayaa la dhisayaa. Baaq madaxweynuhu runtii dalkiina dalkeenna aan dib u dhisanno uu ku yidhi weeye gobolladoo dhan ka socda oo qurxiyey wejiga Soomaaliya ee hadda ee burburka lagu yaqaan.
Xarunta madxafka qaranka ayaa inta badan la soo qabtay shaqadii taale, iyadoo dhowaana noqon doono mid si rasmiya loogu qaban doono shaqooyinka qaranka, isagoo noqon doona halka xudunta oo ah hidaha iyo dhaqanka dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta qaabilay wafdi ka socday hay-adda IOM, waxaana ay ka wada hadleen shaqo abuurka dhalinyarada iyo mashaariic laga fulinayo caasimadda. Waryahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kulan kula qaatay madaxa fulinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM Mrs Diana Epsian, waxaana kulankani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa qodobadii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa mashaariic horumarineed oo laga fulinayo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho, shaqo abuurka dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira maareynta barakacyaasha. Madaxa fulinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM Mrs Diana Epsian ayaa kulan kadib la hadashay warbaahinta.
For all the support they've provided up until now and more of the support that will continue into the future.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in hay-adda IOM ay iska kaashan doonaan qorshaha horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan, caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxay halkan kasoo horjeedka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkoodii hore ah ama waxay hadda qaban doonaan hana waa uga mahad celinay. Garabkoodan taagana sida ay ayaguba garabkeen u taagan yihiin. Intaasaa rabay inaan dheeraado. Bilaa tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taalooyinkii astaanta u ah halgankii uu dalkeena usoo galay xorriyadda ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku socda dib u dhis lagu soo celinayo astaamihii iyo bilicdii gaarka ay u lahaayeen oo lagu yaqiinay. Maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka Bashiir Maxamed Jaamac ayaa arrimahaasi uga warbixiyey telefishinka qaranka.
Si taariikhdii marka iyo sooyaalkii Halganka ummadda u soo noqdo, waxaa la saari doonaa taalooyinkii. Waxaa ka mid ah taalada Sayidka, waxaa noqon doontaan Dhagax Tuur oo ayadaan horey u samaynay oo dhismaheeda dhammaaday, bilicdeeda quruxda dhammaadeen, ay u hartay keliya hadda in la saaro muxuu ahaa astaantii halganka ee Soomaalidu ay markaas gumaysigii kula dagaalamayeen, dhagaxa ay kula dagaalameen, magaceedana qaato Dhagax Tuur, sidaad la socotaan. Waxaa sidoo kale taaladii SYL bilicdeedii iyo dhismaheedii iyo qurxinteeda ayadana waad ogtihiin inay dhammaatay 15-kii May aanu maaragtay ay loogu dabaaldegay, loo furay. Laakiin astaantii halgamaagii Soomaaliyeed oo dhallinyarada ahaa oo kitaabkiisii akhrisanaya, insha Allahu tacaala ayadana dhowaan bay imaanaysaa, la saari doonaa. Sidoo kale Axmed Gurey horaa loo dayactiray oo loo sameeyey oo beer wanaagsan waxaaba lahayd, waxaa ka maqnaa keliya astaantii, ayadana mar dhow waad ku arki doontaan haddii Ilahay idmo. Waxaa kaloo ayadana jirta Xaawo Taako, shaqadeedu waa dhammaatay ayada hadda. Weli sidaa aragteen waxaa ku wareegsan tarniig laanna gudaha laga shaqaynayey. Mar dhow shaqadeeda waa dhammaanaysaa markay shaqadeedii oo yacni oo qurxinteedii iyo beeristeedii iyo taataabashadii ugu dambeeyay hadda ku jirta, astaantiina way imaanaysaa. Marka shanta hadda taallo oo astaamaha ah dalka kulli waa saari doonaa insha Allah. Laakiin taas keliya maahan, waxay noqon doonaan goobo bilicda caasimadda waxweyn ka qaata oo quruxda waxweyn ka qaata oo qurxin qurux keena, beera leh, meelo la fadhiista leh, taariikhdii dalka soo xasuusinaya, halgankiina soo xasuusinaya, dadkii xorriyaddan maanta iyo naacawdan xorriyaddan haysanno iyo calankan iyo dowladnimadan aan sheeganayno oon maanta innagu ku naaloonayno, dadkii u soo halgamay oo u soo dhintay inaynu xasuusna bay xaq noogu leeyihiin.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta daah furtay hindisa sharciyeedka qaran ee naafada kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Aamine Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Ujeedka munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay geedi socodka diyaarinta hindi sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha naafada ayaa waxay soo dhaweeyeen sharcigani ay daahfurtay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Marwo Deeqa Yaasiin.
Tallaabooyinka hadda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ay qaaday, tallaabooyinkaas oo ah tallaabooyin lagama maarmaan u ah qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed inay xuquuq la mida helaan dadka kale oo Soomaaliyeed.
In la yidhahdo sharcigan markii la dhammaystiro, war waxaan maaragtay ii sheeg sharcigan sharci uma lihdiin, in laga bixi doono insha Allahu tacaala, taasaan rajaynaya.
Runtii waxay noqon doontaa wax dadka naafada ay leeyihiin waay. Hal sharci ayaa had jeertaan dadka naafada ay leeyihiin oo ah midka caalamiga ah, iyada ayaana gacanteeda kusoo saxiixday.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sadiiq Warfaa oo ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay ayaa xusay in si weyn ay usoo dhaweynayaan hindi sharciyeedkan, islamarkaana wasaaradiisu kaalinta kaga aadan sharcigani ay ka qayb qaadan doonaan.
Wasaarad ahaana annaga waa isla shaqeynaa oo hadda qeyb dhan oo waxaa jirta naafada ah oo wasaaradda ay hoos imaata, marka waana la wada shaqeynaynaa. Marka waxaan waa hal xukuumad weeye in la wada shaqeeyo oo horey dadka baahiyahooda la yareeyo oo dowladdu ay gaarto shacabkeeda oo delivery service la gaarsiiyo ayaa muhiimadu tahay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Marwo Deeqa Yaasiin ayaa munaasabadani kaga dhawaaqday in la doonayo in sharcigani si buuxda ula jaan qaado ballanqaadyadii Soomaaliyeed ee ku xusnaa heshiiskii Qaramada Midoobay ee dadka naafada ah.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilowday geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah, sharcigaasoo noqonaya sharci wadatashi badan la gelinayo. Maanta daahfurkeedii ayaan joognay, iyadoo haddana islamarkaas aan uga faa'iideysanay munaasabadan in khubarada qoreysa sharciga In ay maaragtay la si hordhac ah ay ula kulmaan dadka naafada ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa caafimaad dalka dibadiisa ah u qaaday wiil 4 bilood jir ah oo ka xanuunsanaya wadnaha, kaas oo kasoo jeeda qoys danyar ah. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa maanta
Raalli ahaada daawadayaal. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha samafalka ee gobolkaasi kala shiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa fatahaada webiga oo sanadaha qaar dhibaateysa gobolkaas. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan kasoo diray.
Kulankan isku yimaadeen maamulka gobolkan Hiiraan iyo weliba saraakiisha hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan ayaa looga hadlay xaaladda fatahaadaha laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Beledweyne iyo weliba sida looga hortegi karo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay gobolka ay ka da'een roobab xoogan oo biyo dhigay wadooyinka iyo webiga Shabeelle oo biyihiisu ay noqdeen kuwa saa'id ah. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey xaaladda iyo waxyaabaha ay isla garteen saraakiisha hay-adaha samafalka ee kulanka uu la qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo gebagabayno shir looga hadlayey ka hortagga biyobaxada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo dhammaan gobolka Hiiraan, oo runtii maraya xaalad aad u sarraysa oo aan qiyaasayno inay maaragtay biyuhu maalin kasta iyo habeen kasta iyo daqiiqad kasta inay soo bixi karaan. Waxaan maanta la shirnay dhammaan hay-adihii samafalka, kuwii caalamiga ahaa iyo kuwii local NGOska ahaa, inay u diyaar garoobaan sidii loo kaalmayn lahaa dadka la qiyaasayo inay ka barakacaan fatahaadda biyaha. Anagoo ku hadlaaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan abiil u jeedinayaa dhammaan hay-adaha samafalka, dhammaan beesha caalamka, dadka daneeya bini'aadanimada inay u soo gurmadaan dadka la qiyaasayo inay maaragtay maxaan ku idhaahdaa ay ku dhuftaan daadadka.
Si kastaba xilliga roobabku ay da'ayaan gobolkan Hiiraan ayaa inta badan webiga Shabeelle waxa uu fatahaad ku sameeyaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka.
Waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Fi amaanillah.